Waxaan ka qayb geli shir baan ka qayb geli jiray. Masalan, waxaa arkaysaa iyadoo leeyahay intaasoo telefon baan haynaa. Ayaanta waxaa arkaysaa iyadoo leeyahay telefoonadii magacyadii baa la socda. Ayaanta waxaa arkaysaa telefoonkii iyo magacii iyo sawirka waa socda. Markii dambe ayaan la soo soqonaya, ayaan waa la yaqaan sawirkiisi, magaciisa waa la yaqaana, telefoon waa la yaqaanaa.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa taariikhda burcadbadeedda Soomaalida oo ka mid ahayd mashaakilkii soo maray waddanka. Marka la eego dad badan oo Soomaalida ay xusuustaan in arrintaasi hadda xal loo helay, oo marka la eego Soomaaliya ay burcadbadeeddii meesha ka baxday. Waxaa ila fadhiya Muxudiin Cali Yuusuf oo ka mid ah raggii ugu horreeyay ee aas-aasayaasha u ahaa hay-addii la dagaalanka burcadbadeedda, oo aan rabo bal inaan wax ka weydiiyo sida looga adkaaday burcadbadeedda iyo taariikhda ay lahayd. Muxudiin, kusoo dhawo Ha Noolaato.
Waa mahadsan tahay Ayaanle. Waxaan ku salaamaya adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba.
Waay Muxudiin, waxaan rabnaa marka hore background yar haddaad wax yar nooga sheegto howlihii aad soo qabatay iyo taariikhdaada iyo halkaad ku dhalatay iyo barbaarkaagii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ku dhashay meel la yihahdo Beyre. Beyre waa tuulo u dhow Gaalkacyo oo u jidha ilaa 30 kilomitir. Waxaan u maleynayaa hadda already waa Gaalkacyo ka mid noqotay. Waayo aabbahay booliis baa, waxaa laga bedelay Dhuusamareeb, meeshaa loo bedelay, meesha ku dhashay. Ilaa 10 jirkaygiina waxaan kusoo koray Gaalkacyo. Wixii 10 sano ka dambeeyena waxaan ku koray Xamar, xaafadda Xamarjajab iyo waa beri markii dambe. Waxaan ahaa dadkii u horeeyey ee la odhan jiray macallimiinta BB da. Kabacdina waxaan galay jaamacadda Lafoole. Waxaan ka soo baxay Lafoole, waxaan macallin ka noqday dugsi sare Banaadir. Kabacdina waxaan maamulo ka noqday dugsi sare Bartamaha, 2 sanaan joogay. 2 sano waxaan maamulo ka ahaa dugsi sare Cusmaan Geesraage. Waxaan maamulo ka ahaa dugsi sare Xamar, hal sanaan joogay. Waxaan maamulo ka ahaa dugsiga sare Wadajir sare ku yaalla Madiina ku yaalla. Marka hore intaan aan gelinna waxaan macalinka ahaan jiray ama maamulka xigeenka ahaan jiray dugsigii hoose dhexe la odhan jiray Raawes, oo hadda loo baxshay Somali Fruit, meesha hadda dekada ku taalla. Mar waxaan ahayn dadkii sameeyey iskuulkii waxbarashada dhalinyarada maxaabiista, waayo xabsigu wuxuu ahaa xabsi dadka waaweyn iyo xabsiga dadka yar. Xabsiga dadka yar waxaan u sameynay iskuul dadka yaraayo oo aan ka yaraa 18 sano. Iskuulkaasna wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeyey oo maxaabiista dhalinyarada wax lagu baro oo lagu dhiso aqoontooda ilaa dugsi sare lagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo ka shaqeynayey xisbiga ama kaadiriintii kacaanku intoodii aan heerka jaamacadeed ahayn baa la isku keenay, oo waxaan samayn jiray waxa la yihahdaa waxbarashada maaragtay ilaa heer dugsi sare. Ilaa macallin baan ahaan jirnay. Markii dambe waxaan macallin ka ahaa Lafoole part-time 70 86n bilaabay. Kabacdina waxaan 88 baan ku wareegay Lafoole macallin ka ahaa. Markuu waddanku soo xumaanayay ganacsi baan galay Sacuudiga iyo Soomaaliya, laakiin 90-kan baan waddanka ka tegey markaan arkay waddanku inuu xoogaa xaalkiisu xun yahay. Waxaan tegey Canada. Canada iyo Maraykanka waxaan soo joogay dhowr iyo toban sano oo aan waxbarashadeeda iyo maaragtay kor uga soo qaaday, masterkayga koowaad iyo masterkayga labaad iyo college iyo kala shaqeynayay muddo shaqooyin kala duwan. Kabacdi dalka soo noqday 2004-tii, ilaa haddeer Soomaaliya aan joogaa. Kabacdina waxbarashadaan sii watay ilaa PhD, kulli waa education weeye. Marka hore waxaan aad uga shaqeeyey waxbarashada Puntland. Waxaan ka sameeyey kulliyadda ugu horreysay waxbarashada, maadaama macallimiintii waddanka ay si baaba'ayeen oo la foolna dad ka soo baxay ay sii yaraanayeen. 2006-dii waxaan ka bilaabay kuliyaddii ugu horreysay waxbarashada Puntland. Waxaan ka bacdi dib u bilownay dib u dhiska wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxaan u dejinay manhajkii, waxaan u dejinay waxaa la yihahdaa policy, teacher education policy, siyaasadda waxbarashada macalimada, barnaamijkii waxbarashada horumarinta gabdhaha sidii kor loogu qaadi lahaa, waxaa la yihahdaa female enrollment, waxbarashada gabdhuhu sida loo badan lahaa. Kabacdi waxaan sameynay hay-addii tacliim sare ee Puntland oo la odhan jiray Puntland Teacher, waxaa la odhan jiray BTEC la odhan jiray, Puntland Tertiary Education Commission. Waxaan ka qayb galay doorashadii 2009-kii bishii January. Kabacdina waxaan imid Xamar. Dowladda federaalka aan la bilaabay inaan la shaqeeyo bishii saddexaad 2009-kii, ilaa 2016-kii baan ka shaqeynayay. Kabacdi aniga rag aan saaxiibanahay waxbarashada waxaan sameynay hay-ad la yihahdo SEDCAW, Oo qaabilsan adugu waa consultancy firm wey. Education, higher education quality assurance, sida accreditation lagu diyaarin lahaa iyo tababarada iyo garaynta curriculumka iyo supervision and monitoring, waxyaala noocaas baan hadda qabanaa. Waka.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaas waa nagu filan tahay marka la eego barbaarkaagii iyo taariikhdaadii nolosha. Muxudiin Cali Yuusuf, waxaad madax ka noqotay hay-addii la dagaalanka burcadbadeedda. Fikrad bal iga sii sababta keentay in hay-addaa la as-aaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba intii aan ka shaqaynayey waxbarashada Puntland la shaqaynayey baan hay-ado badan oo badanaa Nairobi baan kula kulmi jiray. Waxaa aada u soo batay arrintan burcadbadeeda. Waxay noqotay yani stigma ama yani
arrin weyn oo caalamiya noqotay.
Arrin weyn oo caalami oo weliba ceeb ku ah ummadda Soomaaliyeed. Mana ahayn wax Soomaalidu ay iyadu sabab ahayd, laakiin wax wuxuu ahaa qorshe laga lahaa buu ahaa. Markii aan marka Xamar imaanayay baan dowladda waxaan u keenay saddex barnaamij oo isagoo kamid yahay in wax laga qabto.
Dowladda dhexe.
Haa, dowladda dhexe oo madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif. Ra-iisul wasaarena ka ahaa Cumar Cabdirashiid. Hay-addii markii dambe waa la sameeyey. Marka hore Cumar baan la shaqeynayay ra-iisul wasaaraha la taliya ahaan. Kabacdina hay-adda lagu dhawaa la sameeyey si rasmi ah. Anaa guddoomiye ka noqday, rag kaloo saaxiibadana xubinay ka ahaayeen. Marka saas hay-addu ku hirgashay.
Yaa lahaa marka fikradda hay-adda in la sameeyo?
Fikradda marka hore anaa dowladda u keenay. Yani in la sameeyo Hay-ad lagula dagaalama burcadbadeeda, maadaama ay tahay wax dhibaato waddanka ka taagan oo u baahan in la cirib tiro.
Adaa la yimid qorshaha, adaa la yimid. Saad ula dagaalamayseen marka burcadbadeedda? Muxuu ahaa qorshaha kuu deganoo mishinka?
Horta marka horeysa, inta aniga aan la magacaabin, UN waxay u magacowday waxa la yidhahdo contact groups.
Waay, contact groups.
Kooxaha lagala xiriiro arrimaha burcadbadeeda Soomaaliya. Marka hore waxay samaysay afar qaybood. Bishii January baan umaleeyahay inay ahayd 2019-kii, 2009-kii baan leeyahay. Koox waxay ahayd kooxda lagu talagalay in badda ay difaacaan oo ciidamada iyo navy-yada isticmaalaan sidii loo diyaarin lahaa. Koox waxay ahayd koox loogu talagalay sidii wax loo qaban lahaa shirkadaha ama hay-adaha badda qaabilsan, maraakiibta, badmaaxyada iyo wixii la mid ah. Koox waxay ahayd koox qaabilsan wixii qaabkii sharci ahaan, legal, yani qawaaniintii iyo sharciyadii iyo qaabkii loola dhaqmi lahaa maaragtay la dagaalanka burcadbadeeda. Qaybta koowaad waxaa madax ka ahayd waddanka Ingiriiska, qaybta labaadna Korea, qayb saddexaadna waxay ahaa kama ahaa Denmark, qaybta afraad waxay ahayd diblomaasiyadda iyo wacyigelinta iyo warbaahinta in la isticmaalo. Waxaa madax looga dhigay waddanka Masar. Waddanka Masar kooda active ma ahayn badanaa, laakiin saddexda kaleeto aad bay u shaqaynayeen. 2011-kii bishii Abriilna waxaa la sameeyey kooxdii shanaad oo ahayd in laga daba tago lacagihii burcadbadeedda ay ka timid iyo dadka isticmaalkooda iyo waxaa la yidhaha anti money laundering in la sameeyo sharcigaas.
Dhibaatooyinka jiray ee burcadbadeedda waqtiga sawir naga sii, xaaladdu sidee ahayd?
Okay, burcadbadeedda horta asalkeeda lama yaqaan meesha ka timid. Waxaa moodaa in horta wax ka bilaabatay badanaa Puntland baa ka bilaabatay, kabacdina Galmudug iyo Puntland baa isqabsaday. Waana meesha ay badanaa maapka Soomaaliya markaa fiirisid, badweynta Hindiya iyo baddii maaragtay Gacanka Cadmeed meesha ka gelahayeen weeye. Waana meesha ugu badan oo maraakiibtu sanadkii ilaa 22,000 ilaa 25,000 oo markab baa mara. Waxaan u malaynayaa in ay ka bilaabatay wala la odhan jiray Hart Group oo Ingiriis ahayd oo Puntland u timid oo tiri: "Waxaan idinka tababaraynaa ciidanka badda iyo sidii badda u difaacan lahaydeen," maadaama aada u soo batay kalluumaysiga sharci darrada ahaa. Dad bay tababartay, way ka tagtay muddo yar kabacdina waa iska baxeen. Kabacdina waxaa bilowday arrimaha kan burcadbadeedda ah. Qaabkii
Dadkii ay tababareen miyaa burcad noqday?
Qayb ka ahayd, laakiin iyaga keliya ma noqonin. Laakiin asalka waxay ahayd dadkii kalluumaysanayey, ama ha ahaadeen dadkii la tababaray oo badda ku jiray, ama ha ahaadeen dadkii kalluumaysadaha caadiga ahaayoo dee xeebuhu dadka badan amood way kalluumaystaan. Waxaa u yimid maraakiib ka xoog badan oo badda kalluumaysanaysa oo mararka qaarkood biyo kul ku furaya, mararka qaarkood doonyi maarata ka dejinaya, ka burburinaya. Dhibaatadaasuna marka qayb bay ka ahayd. Marka dadkii kalluumaysadaha iyo dadkii wax ka yaqaanay arrimaha kan badda maarata tababarka qaba iyo waa iskaalmaysteen.
La dagaalankii lala dagaalamayey fikradaha kan ah in markaa loo qabsado soo gashay. Ma Soomaalida ma la geliyey, ma Soomaalida ka timid, taas Allahu aclam. Dee markii ugu horey markii la qabtayba lacag baa laga helay, wuxuu isku bedelay marka business.
Madax furashadii.
Waa isku habarwacday. Marka markii dambe meel baa lagaga yimid, waxay noqotay kuwii geeljiraha ee baadiyaha ka yimid inta la keeno 3 usbuuc, 4 usbuuc lagu tababaro, badda lagu sii daayo. Koox koox bay noqotay, kaabayaal madax bay yeesheen, tiim bay noqdeen, saasay ku hawlgaleen. Waxay noqdeen marka dee koox caalamka ka dhawaajisay.
Waayo, xeebta Puntland, Soomaaliya marka la eego, xeebta Puntland iyo Galmudug aad sheegtay inay ka kaceen, inta badan afduubku dhulkaasu ka dhici jiray. Xeebta Banaadir laga soo bilaabay ilaa Kismaayo markab lagu afduubay lama sheegin, soo ma?
Badweynta nimanku markay dambe waa gudbeen, waxay adduunka bay aadeen. Waxay aadayeen maalan Hindiya, muxuu ahaa, Cumaan, Yemen, Kenya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa badda Tanzania qaar baa lagu qabtay. Yani markii waa tageen oo waxay noqdeen dee niman ugaarsi tagay bay noqdeen, oo iyagaa marka dambe ugaarsi u baxay.
Waaye, laakiin marka hore maxaa xeebaha Puntland iyo Galmudug ku badiyey?
Marka hore Xeebahan laga kalluumaysanayo, moogtahay kalluunka meelaha ugu badan xilliyada qaarkood waa meesha ay laba badood iska galaan. Marka waa meesha ay badanaa kalluumaysada adduunka ay timaado weeye oo laga kalluumaysanayo. Meesha marka ka bilaabatay way sii socotay. Marka dadka ugu activesanaayo shaqadaas xooggeeda badana qabanayay waxay isticmaalayeen labada meelood isku darkaas. Adigu ka bilow dhulkan Galmudug, ka bilow ama Galguduud ilaa Bari ama Sanaag si gaarsiiyo. Ma garata?
Wax daraasada inta aysan burcadbadeedu ka dilaacin Soomaaliya ma la saadaaliyey inay ka dilaaci karto?
Waxaa jiray maalan ba in ay dhibaatada kalluumaysiga taallay, maxaa sharci darrada ah waddanka aad ba uga jirtay. Maalan waxaan xasuustaa oo documenti ugu jiray warqad uu qoray Maxamed Abshir Haaman, Allah u naxariisto, generaalkii markaas madax ka ahaa waqooyiga bari Soomaaliya, Boosaaso, oo u qoray Talyaaniga uu leeyahay maraakiibtiina ka sameynaysa sharci darrada ama sunta ku daadaysa laga joojiya. Waxaa jiray mar xataa Xamar ay waxaa xukumay dee warlordskii ama dagaal ogayaashii baa xukumay. Markii waxaa jiray iyagoo kooxaha xataa mar ay warqad u qoreen UN-ta. Adigu marka hore dadaallo badan baa jiray in waxaan laga hortago. Markaas waxay ahayd marka in laga hortago ama la joojiyo kalluumaysiga sharci darrada ah iyo wax badda lagu aasayo sunta ah. Laakiin taasaa markii dambe waxay sababtay in radal ficil ka yimaado.
Burcadbadeedda dhibaatadii ka dhalatay waad sheegtay inay ahayd dad Soomaali ah oo gadooday oo dhulkoodii lagu soo xadgudbay oo kalluumaysan waayey. Markii dambe hay-addii la dagaalanka burcadbadeedda samayseen, seed u howlgasheen?
Annaga waxaan la shaqaynay hay-adihii caalamiga ah. Kooxaa kale hadda kuu sheegaya afartan group oo horta hawsha iyaga badanaa waday. Dowladda Soomaalidu effective, dowladda xoog leh, active oo wax qaban karta ma ahayn. Anugu maadaama aan mas-uulka ahaa, saddex shay baan xoogga saaray. Waxaan xoogga saaray marka u horeysa, kow, in burcadbeedda la joojiyo, waayo waxaan u arkayay inuu ahaa barnaamij ay dad kale wataan oo looga faa'iidaysanayo Soomaaliya, dan laga leeyahay. Labo, waxaan kaloo ka shaqaynayey oo aan xoogga saarayey in mashaariicda iyo barnaamijyada loogu talagalay in lagula dagaalamo hantidaas in Soomaalidu ay ka faa'iidaysto, oo ciidanka badda iyo muxuu ahaa xeebaha maaragtay dadka degan iyo in dadka Soomaaliya ay gasho wax loogu qabto. Midda saddexaad, in dhalinyarada Soomaaliyeed oo tirada badan oo kun iyo ilaa kun iyo dhowr kun iyo in ka badan oo la wada maxaabiis u hayay, in xabsida Soomaaliya la geeyo oo xabsiyatan bannaanka ah laga soo celiyo, maadaama iyaga laftooda ay victim yihiin oo ay dhibanayaal u yihiin, sababta wax ayan aqoon iyo shaqool ayan bay galeen iyagoo u arkay inay maarata ka faa'iidayaan, laakiin cid kale ka faa'iidaysa. Marka saddexdaas horta xoogga saarayay. Wax badan aan kaga guulaysanay, waxyaalaha qaarkoodna waa maaragtay nooma suurtoobin.
Maxaa idinkugu dhib badnaa?
Waxa ugu dhib badnaa wuxuu ahaa ma jirin dowlad Soomaaliyeed oo waxa aan barnaamijka aan wadno nala qaban karta. Dhibaato ugu dan waxay ahayd xagga dowladda Soomaaliyeed, waayo haddii dowladda Soomaalida ay shaqayn lahayd oo ay xoog leedahay, wax badan baa laga qaban karay, xataa dhaqaalaha iyo kharashka ku baxayay. Yani waxaa dhacday maalan ba oo badanaan beesha caalamka aan kula doodi jiray waxay ahayd, war waxaa la rabo, meesha la rabo in wax laga qabto oo dhib ka jiro waa Soomaaliya. Marka dhibaatada tan la dagaalankeeda iyo mashaariicda loogu talagalay dadkan iyo dalkan wax looga qabto.
Waddamadii dariska ahaa arrinta waxaa loo bedel waxa regional, waa dhibaato gool baa layidhi. Mashaariicdii iyo barnaamijyadii waxaa loo Seychelles baa la geynayey, Kenya la geynayey, Djibouti baa la geynayey, Mauritius baa la geynayey, mararka qaarkood xataa Tanzania la keenay oo aan ka dagaalanay, anuu muddo aan ku dagaalamaynay laakiin aan kaga guulaysanay. Waxaa laga dhigay wax regional oo markii dambe waddamo badan baa soo galay oo badda cas waddamada degan iyo badweynta maaragtay xibka bariga Afrika iyo marka waxay noqotay arrin regional ah, laakiin Specifically, khaas ahaan
Sababtu marka maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd dhaqaalo badan oo meesha
kharashka waxaa ku baxaya waddan walba waxba ka raadinaya. Laakiin annagii iska lahayn oo rabay in toos soo socdo, dagaal badan baan galnay. Waxa weeye waddamada marka waddamada tan iyo hay'adaha hawsha wada laftoodu waxaa moodaa inay u arkayeen inaan Soomaaliya iyaga dan ugu jirin. Haddii Soomaalidii waxa iska lahayd soo kacdo oo waxa qabsatay, Soomaaliya qaadanaysaa. Marka waxaa la isugu helinayey mashruuca kale noqdo wax regional ah. Masalan iskuulkii lagu tababaranayay Jabuuti laga dhisay, xabsigii waxaa laga dhisay Seychelles, maxkamadii waxaa la yidhi hala geeya xabsiga, hala geeya Tanzania, shirarka iyo waxa ugu badan Kenya ka dhacayeen.
Marka shaqa abuur ay ka samaysteenba.
Ha, waa kow. Waxaa kale oo jiray barnaamijyo oo looga faa'iidaystay, anuu aan ka faa'iidaysanay. Mathalan ba EU-da iyo Maraykanku waxay ku dhawaaqeen in navy loo diro, EU Navy baa la yidhahdo iyo America
Marines.
Oo la dagaalama burcadbadeeda. Navygaas marka ay ku dhawaaqeen, wadamo badan baa yimid oo ka faa'iidaystay. Ruushkaa yimid, China timid, India timid, wadamo badan baa keensaday maraakiibtoodii keensaday.
Oo meesha fursad ka helay.
Ha, maxay isku bedeshay marka? Wadamada qaarkood ciidamada u joogay iyagu waxaa laga yaabaa inay dareynayeen strategically meesha muhiimadda inay ciidan keensadaan. Wayna keensadeen.
Arrinta marka hore waxay ahayd maraakiib shibil ah oo ka kalluumaysata biyaha Soomaaliya. Arrintaas waxaa ka gadooday dadkii Soomaaliyeed oo burcadbadeed loo bixiyey. Mashruucii waa ballaartay, waxaa soo galay maraakiib ciidan. Maraakiibta ciidan laftooda waxaa la sheegaa inay qayb ka ahaayeen, aysan u joogin keliya ilaalinta ay badda khayraadkeeda guranayeen.
Waa kuu soo wadaade. Waa kuu soo waday.
Taa ma jirta?
Maraakiibta la keenayey Meesha khayr lama imaan iyo dacwo lama imaan, waxaa loo yimid dan baa loo yimid.
Ha, oo ciidanka ah.
Waddamada qaarkood dhulka istiraatiijiyada inay qabsadaan way rabeen oo ciidankooda keensadaan. Marka waxay noqotay dariiqad lagu keensan karo. La moota inaad waddan dhulkiisa iyo baddiisa timaadid ciidan si keentaa sharci maaha.
Waaye, marmarsiyo marmarsiya
Marmarsiya loo sameeyey. Qaarkood maraakiibtoodu waxay ilaaliyaan maraakiibtooda kalluumaysanaysa. Waxaa ka mid ah Faransiiska ka mid ah, labada waddan ugu badan waa Faransiiska iyo Spain weeye. Laakiin badankood waddamo badan baa, maxaa China timid, Korea timid, muxuu ahaa, Iran baa timid, muxuu ahaa, waddamo badan baa yimid.
Marka laftooda kalluumaysigii boobka ahaa ayay qayb ka noqdeen.
Kalluumaysigii boobka ahaa qayb kama noqonaya iyaga tira, sababta iyagu maraakiibta ay keensanayaan waa sharaaf ahay. Waxaa laga yaabaa marka hore maraakiib yar oo badda kalluumaysanaysa ahaayeen, laakiin markii dambe maraakiib waaweyn oo qaarkood macaa warshadii wataan bay keeneen. Qaar baa isla marka markabku bixiya baa baxaya oo kuwa kale soo noqonayay. Qaarkood waxay sameeyeen meeshaan la yidhahdaa Mauritius iyo Diego Garcia iyo meelaha laga sameeyo kalluunka lagu urusho oo lagu habeeyo, hadhow laga dhoofiyo. Maraakiibta marka ciidanka badda imaanayay marba waddan baa madax ka noqonayay. Laakiin waddamada ugu tiro badan ee isticmaaliya waddamadaasi ahaayeen, weliba waddamada ka tirsan EU da ka tirsan iyo waddamada ka yimid Asia. Waa mid.
Arrintaa marka dowladda Soomaaliya iyo
Waxaa kale oo jiray waxaa kale oo jiray iyagoo ka faa'iidaystay shirkadaha caymiska, weliba Ingiriiska ka badnaayeen, oo hadda markii maraakiibtu meesha maraysa caymis kor u kacay, dee lacag waxay ka sameeyeen billions bay lacag ka helayeen. Waxaa kale oo jiray oo ka faa'iidaysanayey waxa la yidhaha security companies oo in madana qaarkood ama Nairobi fadhiya ama meel kale fadhiyey. Laba hab, saddex hab bay uga faa'iidaysanayeen. Mar waxay maraakiibtu bay la heshiiyeen, waxay dhaheen waxaan siinaynaa inaan ilaalinaynaa oo markabka ka soo baxaya Mombasa intuu Jabuuti ka gaarayo, waxaa laga yaabaa calaa markab inay ka qaataan 70,000 ama 100,000 ama $200,000 ka qaataan oo saa maraakiibta ku dhaafaan iyagoo ay mariyaan.
Ciidana saarayeen.
Ciidan ay saarayeen, ha. Marna iyaga laftoodiiba waxay ahayd kuwii la heshiinayey burcadbadeeda oo dhiilka la gelayey oo laga gortamayey, oo markii la heshiiyey markabkaa sii daayo, markii marka hore sii daayona lacagta iyagaa inta kusoo qaada diyaarad u tuurayey. Oo de marka ay markabka 7 mil ugu heshiiyo, dabcan iyaguna khidmadooda qaadanayeen oo iyaguna waa business kale ah. Marka dhinacyada marka laga fiirsho, waxaa ka faa'iidaysanaya shisheeye, Soomaalida kama faa'iidaysanaya. Marka
Maxaa marka burcadbadeeda yareeyay marka?
Waxaa yareeyey horta aad baa loola dagaalamay oo waa la qabtay, qaar waa la xiray, qaar waa la laayey. Waxaa la sameeyey marka waxaa soo gashay Interpol. Interpol marka waxay samaysay system bay samaysay cusub. Markab kasta oo la soo qabto, marka xeebta Soomaaliya la keensado, wax alla wixii telefoon ah ee markabkaa soo gala waa la duubanaya. Marka number kasta oo soo waca markab qof saaran telefoonka waa la korgaraysanaya. Dabcan waddanka ma tahay yani hadda burbu ku jiray, dad badan baa la shaqaynayay hay'adaha dibadda ah iyo dibadda baa la shaqaynaya.
Waay. Waay.
Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo nambarka noocaasa qofka iskale noo raadiya. Waxaa leeyahay nambarka marka xagee weeye? Waa la yaqaan nambarada Soomaaliya, hadduu yahay Golis, hadduu yahay Hormuud, hadduu yahay ya Ha, meel walba dad baa u jooga, dad baa u jooga riboodo u soo qoro, waxa socdo dhan u soo qoraya.
Waa sax. Gobol kasta. Gobol kasta waa la yaqaana. Gobol kasta waa la yaqaana, ha.
Dad marka nambarkay raadinayaan waxay tagayaan maalan baa waxaa laga yaabaa adoo u shaqeeya oo jooga Puntland in lagu yidhahdo nambarkaas u baahan nahay. Waxaad tegaysaa Golis, waxaa laga yaabaa inaan qaabka magaca helaysaa ku qoran, waxaa u gudbaysa magac ku qoran. Inta waxaa laga yaabaa marka in lagu yidhahdo hebel noo raadi laftiisii. Marka qaarkood waxaa dhici karta inay kuu fududaato inaad hebel heshid sawirkiisii.
Waay.
Waayo marka anugu moogtay waxaan ka qayb geli shir baan ka qayb geli jiray. Masalan waxaa arkaysaa iyadoo leeyahay intaasoo telefon baan haynaa. Ayaanta waxaa arkaysaa iyadoo leeyahay telefoonadii magacyadii baa la socda. Ayaanta waxaa arkaysaa telefoonkii iyo magacii iyo sawirka waa socda. Markii dambe ayaan la soo soqonaya, ayaan waa la yaqaan sawirkiisii, magaciisi waa la yaqaana, telefoonkiisi waa la yaqaanaa.
Waay.
Marka waa dhamaatay, waa kow. Waxay kaloo isticmaaleen Interpol markabka marka la sii daayo ama Mombasa ama Salaala la geenayo, Cumaan iyo muxuu ahaa iyo Kenya, faraha laga qaadaya. Qof kasta oo markabkaas taabtay, waxaa laga yaabaa kii burcadbadeedda inuu joogo, waxaa laga yaabaa kuwa u shaxaad u yimid inay yimaadeen, waxaa laga yaabaa kuwa cunto iyo wax u keenay inay deliver garanayeen inay yimaadeen, waxaa laga yaabaa kuwa u garnaqay. Cid kasta oo markabkaas soo gashay oo taabatay farada la hayaa, fingerprint waa la hayaa.
Ha. Fingerprint laga qaado. Faryaa laga qaado. Waay.
Marka de waxay noqotay in fudaato marka in lala dagaalamo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaye, arrintii burcadbadeed waa iska dhammaatay. Waxaan u malaynaa mashruucaas waa xirmay.
Mashruuc waa istaagay, laakiin weli waa jiraa oo burcadbadeedu waa wax markasta la kicin kara weeye.
Markas la bilaabi karo.
Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood hay'adaha ama waddamada qaarkood inay dan u arkaan oo ay ayagu maalgeliyaan oo kiciyaan baa dhici karta sometimes. Ayaan mar baa la dabcaa in la kiciyo oo waddamada qaarkood dabcaan ka qayb qaataan, masana waa istaagtay. Baahida badda Soomaaliya loo qabaa way ballaaran tahay, wayna weyn tahay.
Waay. Ha. Waaye. Khibradaada markaad fiiriso markaa, Muxudiin, burcadbadeedda la dagaalankeedii qaybaad ka ahayd, mashaariicda iyo howlaha ka dhex socdayna waad aragtay.
Ya.
Maxaa kuugu yaab badnaa intii aad hawshaas ku jirta?
Waxyaaba baan kala kulmay. Waxaa ka mid ahayd maalan ba waxaa naloo keenay sharci ah in la leeyahay, anaga waxaan ku dacwoonay maxaabiista in Soomaaliya la keeno. Adigu muddaan ku dacwoonayay, waxaa la yidhi Soomaaliya ma lahan xabsi international standard ah, heer caalamiya ma laha.
Waay.
Waxaan marka ku dagaalamay in xabsiga Soomaaliya ka Muqdisho, maadaama 4,000 oo qof ilaa 4,000 oo qof u qaado, in la dayactiro oo la maalgeliyo oo lacagtan la leeyahay xabsiyaa lagu dhisayaa in halkaa la geliyo.
Ha.
Adigu muddaan haysanay, waxaa la dhisay xabsi Seychelles baa la dhisay. Markii dambe waxaa la keenay fikrad ah waxaa la wixii burcadbadeeda arrimahooda in Caruusha la geeyo Tanzania, oo xabsigii iyo maxkamaddii iyo waxa la wixii oo dhan halkaa la geeyo. Arrintan aad baan uga dagaalamay runtii. Waxaan la kaashaday marka nin waxaa jiray wasiir ahaan jiray Faransiiska oo UN u xisaabtay shirkii Dubai baan isku marka Dubai baa sanadka shir ka dhici jiray, aduu shir baa dhici jiray, hadduu ka dhici jiray, laakiin kaas wuxuu ahaa sanad lu ahaa. Nimankii baan la kulmay. Ninkii wuxuu yidhi arrintan waa arrin international. Waxaan ku annaga haddaan Soomaalinahay go'aanka annaga iska leh, dadkan dad muwaadiniin Soomaaliya weeye, meesha la geynaya go'aankooda annaga iska leh, meel aan raalli ka ahayn lama geyn karo. Waxaa marka wafdiga ku jiray wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdullaahi Omar. Cabdullaahi Omar baan u tagay, la kulmay, waa u ballamiyey, waan u geeyey. Maxamed Cabdullaahi Omar si fiican baa wuxuu yidhi annagu ma ogolaanino. Waxaan la kulmay Somaliland iyo Puntland iyo Jabuuti, iyaguna arrintan u sheegay, way la kulmeen, iyaguna waa diideen. Arrintii marka waa ballamiyey. Waxay keeneen oo aan la yaabay, waxay dhaheen waxa la yidhaha floating ship, marka badda sabaynaya in laga dhiga xabsigii lagu ururin lahaa. Yani markaas waxaa laga cararayaa in Soomaaliya xabsi xataa la dhiso xataa waa laga cararaya oo lacag la geliyo.
Waay, oo lacagtaas la geliyey.
Waxaan ku yidhi waxaan rabaa in caddayn noo qoro Soomaaliya ciddii mas'uuliyadda qaadi lahayd haddii dadka wax gaaraan. Caddayn baan rabnaa, international court la geeyo ciddii mas'uuliyadda qaadi lahayd.
Ha, xabsi badda ku dhex yaalla.
Xabsi badda ku dhex Oo markab.
oo markab ah. Markuu rabo degi karaa.
Waxay bari ka imaan lahaa dadka Soomaalida ah, muwaadiniin Soomaalida annaga ka mas'uula. Qofka dib waa geli karaa, laakiin qofku ciqaab buu leeyahay.
Waa sax.
Waddankiisa inuu ciqaabo. Adigu arrintii iyadana way socon weyday. Markii dambe de moogtahay dowlad ma lihid, oo dowladdaadii markaad barnaamijka u keento waxaa laga yaabaa inaad ra-iisul wasaarihii ama madaxweyne ama la kulantid inay ku qaado 3 bilood. 3 biloodna already mashruuca u socdaaba oo dhamaadayba. Taasuna waxay ahayd kamid waxyaalaha ila yaabka badan. Waxyaalaha kaloo aniga waxaa ka mid ahayd yani sida loo doonayey in dalkan wax looga qabsado oo loo boobo. Waxaa ka mid ahayd maalan ba hadda waxay waddan baa ii yeedhay iyo kambaniyaashoosii, waxay ku casuumeen Qaahira. Qaahiraan kula kulannay. Waxay ii soo jeedeen barnaamij
oo ah
in ay iyagu la wareegaan, dhaqaalo bixinayaan, ciidanka dhisanayaan, badda ciidanka la ciidan Soomaaliya dhisayaan, barnaamij noocaas. Waxaan ku yidhi waxaan rabnaa ciidan la dhiso oo wasaaradda gaashaandhigga iyo waaxda badda, maaragtay, ciidanka badda lala kulmo, ciidanka la dhiso. Dalkan ciidan buu lahaan jiray, dadkii khubaradaha weli jooga, waa la dhisi karaa. Waxaa la maya, annagaa ciidan Soomaaliya dhisayna. Arrintii baan ka doodnay. Markii dambe warqadda iisoo qoreen idhee noo saxiix ah inaan anigu iyaga u xilsaaro inay iyaguna wax ka qabtaan, oo ani awooddii sharciga la siiyey inaan iyaga u xilsaaro, iyagu markaas ay hawshii burcadbeeda la dagaalankeedii ay la wareegaan. Waxaan ogaaday inay rabaan in dhalinyarada Soomaaliya la tababaro, hubka loo dhiibo iyaga, maraakiibta iyagu inay waardeeyaan. Maxaa soo baxaya? Waa business kale ay wataan.
Waay.
Marka ninka markabka la waardeynaya lacag helaya miyaa burcadbeeda joojinaya?
Maya.
Waa maya, moogta.
Maya.
Waa kow. Dhaqaalaha adduunkan iyagaa ku urursanaya. Waxaan ku idhi anigu waxaan ma ogolaanayno. Adigu muddaan is haysanay, waxay dhaheen lacag baan ku siinaa, ilaa 1 milyan baan ku siinaynaa, lacag qaado, waxaa rabtaan waddankaa sameynaynaa, waxaa u socotaa Nairobi, barnaamijyo wataan kala qabanaynaa. Adigu dad Soomaaliya iyaga waa ku xiraayeen arrintii. Markaan arkay meesha marayso, waxaan malaya hadda haddaan galo emailka waa ka helaya warqaddii. 2010-kii baa ahayd, bishii waxaan malaya October waxaan malaya. Waxaan sameeyey safiirka Soomaaliya u tegey in la Cabdullaahi Oday la oran jiray, Allah naxariisto, oo safiir ahaa, nin aad u fiican ahaa, ninaan saaxiib nahay oo kale aan la socodsiiyey, because wax saa kugu dhici kara moogta. Barnaamijkii waan diiday. Nin Soomaaliya aad ili igu yimid oo igula dagaalamay hawsha, saxiixa warqadda qaado baba. Adigu ninkii waa dirnay hawshii. Markii dambe waxaan ku guulaystay annagoo aan waxba aanan kala samaysan inaan kala tagno. Laakiin maxay sameeyeen? Nairobi xiriir fiican la lahaayeen. Barnaamijyada aan ka waday Nairobi oo dhanba way iga balaqeen. Taas waxay ahayd qayb waxyaalahan la kulmay dhibka ahaa.
Maxaa Nairobi ka wada adiga?
Waxaan rabay in hay'adaha kan caalamiga ay barnaamijkeeda tan ay ka qabtaan, Soomaaliya lagu wareejiyo, oo muxuu ahaa wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda gaadiidka badda, dekedaha, ciidamada, wasaaradda gaashaandhigga ayaa yani shaqooyinka ay la wareegaan iyagu. Waa mid aan tegey. Waxyaalaha kale aan la yaabka waxaa ka mid ahaa, waxaan shirarka u tegi jiray IMO, International Maritime Organization, oo London ku yaalla. Maalin baa waxaa markaan xafiiska wacay aan u tegey baa gabar soo degatay, nimanka madaxda ahay aan la ballansanaa oo secretary ah. Waxay ugu tiri, dhegeyso, waddan waxay ii sheegtay aan ku yaalla South America oo haddaan sheegayn. Waxay tiri meeshaan ka yimid anigu, meeshaanna waa meesha burcabeeda laga maamulay tiri, dhaqaalaha iyo lacagta iyo caymiska ha ahaato, maraakiib ha ahaato, burcad meesha laga maamulay tiri. Burcabeed aad la dagaalamaysid halkaan kuu fadhidaa, anu adiga kuu sheegayaa bay tiri. Dadkanuna dad burcadbeed in lala dagaalamo doonaya Ma aha.
maaha.
Marka waxaad ku talagashaa dadka aad u tegaysid iyo kuwa aad la dagaalamaysid waa isleeyihiin, qaabkaad ula dhaqmi lahayd adiga ku jirtaa.
Waaye.
Gabadha isbaranaya markii dambe talooyin badan iyo warbixin badan iyo xog badan bay siin jirtay. Waan u tegey. Awalna tuhku waa igu jiray oo de wax sida wax u socdaan markay aragtay.
Ha, iyo isdabamaryeyntan iyo
Marka anigu waxba kama waxaan doonaynaa in maritimekii waxaa jira iskuul, waxaa jira maritime ku yaalla Malmö, iskuul ku yaalla oo dadka badaha maaragtay adduunka lagu tababaro, dadka maraakiibta ka shaqeynaya iyo muxuu ahaa dekedaha iyo maamulkooda iyo arrimahaas la xiriira. Soomaaliya marka muddo dhowr iyo 20 sano, 20 ku dhawaad ma helin waxbarasho, ma helin. Waxaan doonayaa inaad iskuulkii dib u furtaan Soomaaliya dib ugu furtaan oo ardada Soomaaliyeed dib loogu furo in maritime iskuulkii maalmo ku yaallay in waxbarashada ay ku qaataan oo dib loo bilaabo dadka Soomaalida badda sharciyadeeda iyo aqoonteeda la barayay. Kow, midda labaad, in wax laga qabto arrimaha kaburcabeed oo barnaamijyada loogu talagalay in waddanka wax laga qabto, waayo dhibaato meesha ka taagan tahay waa Soomaaliya. Meeshii boogtu taallay ee la rabay in boogta in la dhayo, haddii meel kale la dhayo, boogta may bisoonaysaa?
Ma dhamaana suligeed.
Saasaan ku yidhi.
Waaye.
Waxay dhaheen tan iskuulka, waxay dhaheen waa samaynaynaa, waa bilaabaynaa, laakiin waa in conventionistkii idinka dameeyey aad saxiixdaan. Waaya baan idhi. Soomaaliya nimid, wasaaraan la kulmay iyo wasiirkii qaabilsanaa. Waxaan ku yidhi intaana convention baa jira, saxiix wixii sharci ah, kabacdina hawsha hala bilaabo. Wasiirka ma saxiixinin. Dow waqti waddankana dowlad habaysan, dowladdu mana degenayn oo maalin isbedelaysay.
Yaa ra'iisul wasaaraha ayaa Wasiiraha.
Ha, wax kale mashquul ku ahayeen.
Yuu ahaa ra'iisul wasaaraha waqtigaas?
Anugu waxaan la shaqeeyay shan baan la shaqeeyay. Shan baan la shaqeeyay ra'iisul wasaare.
Shan ra'iisul wasaare.
Ha.
Waaye.
Waxaan la bilaabay Cumar Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Farmaajo, Cabdiweli Gaas, Saacid, Cabdiweli Sheekh Axmed oo Xiiran loo yaqaanay.
Cumar Cabdirashiid.
Markii Cumar soo noqday, markii waa iskaga tegay, ka tegay shaqada.
Waaye. Intii marka hawshaa socotay waad aragtay ajnabiga dibindaabyadooda waad aragtay.
Marka waxyaalaha waxay ahayd horta xabsiga Caruusha markabkii la dadka u daldalaya.
Waxaas dhan waa ka sheekaysay, Muxudiin. Waad aragtay dibindaabyada shisheeyaha iyo mashruuca inuu ballaaran yahay oo aysan ku ekayn wax ka yimid fikrad ka timid carruurta Soomaalida ee burcadbadeeda ahayd. Waad aragtay business badan laga sameeyey, in waddamo waaweyn ay ku jireen. Gudaheena markaad eegto Soomaalida, dowladda Soomaalida lafteedu qayb ma ka ahayd, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexaba, mashruucaas inaan waxba laga qaban?
Waxaa dhici karta iyagu diyaar yani inaan wax la qaban ma rabayn, laakiin capacitygooda, yani daaqada kartidooda iyo waxay xoogga saarayeen baa sababaysa inaan wax laga qaban. Laakiin anigu saa u malaynayo, yani way jeclaan in wax laga qabto oo hadde dan gaar ay ku wateen markii ima muuqanin. Waayo iyagu burcadbeed ma ahayn. Burcadbeed waa laga yaabaa haddii in wax soo gaari waa dhici kartaa, laakiin
May waddamada la shaqaysanaya burcadbadeeda dartood inay laftooda qayb ka ahaayeen. Maamulada qaar oo la eedaynayana waa arkay oo laleeyahay rag badan oo madaxoo soo maray waxay la shaqayn jireen burcadbadeed.
Waxaa jira anigu intaan hadda horbadi akhriyayay qaarkood inay dhaqaale ka qaataan waa dhici kartaa, ama wiilal ka qaataan wax la mid a, laakiin u malayn maayo inay jirin maamul doonaya in waxaan sii socdaan. Baan u malayn maayo Soomaalida. Laakiin kartixumadooda iyo mararka qaarkood dee wax maba doonayaan wixii dalka iyo dadka dan ugu jirtay. Markaan tusaale ku siiyo, waxaa ka mid ah waxaan aad ugu dagaalamay xabsi kan Xamar in laga dhigo international standard. Waxaan la kulmay qoladii muxuu ahaa hawsha waday oo UNODC inay fangeliyaan. Waxay dhaheen Xamar baan tegaynaa. Marlabaad waxaan kula kulmay Seychelles, waa isqabsanay, waxay dhaheen tegaynaa. Marka waxaad garan kartaa dowlad dagaalamaysa oo wax raadsanaysana ma jirinin. Oo haddaad israahid ama ra'iisul wasaarihii ama madaxweynihii ama barnaamij u bandhigna, waxaa laga yaabaa inay kuga qaato inaad aragto waqti dheerba ama aan arkinba wixiina ay socdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Muxudiin Cali Yuusuf oo ahaa madaxii hore ee hay-addii la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida oo barnaamijkan marti noogu ahaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.